بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Barnaamijkeena su-aalaha weeyaan, insha Allah waa usoo diyaargarowdeen baan u malayn dhalinyarada, Allah idin xifdiyo. Su-aasheenna koowaad oo alaaba aan ka keenno kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana ayaa wuxuu ku yidhi inaan hadal wanaagsan aan ku hadallo. Haddii hadalkaa wanaagsan aan ku hadallo, waxay sababaysaa in acmaasheennana wanaagsanaato, dembigeennana la dhaafo. Aayaddaas yaa inoo sheegi kara? Aayad qur-aan oo kuu sheegaysa haddaa hadal wanaagsan ku hadasho in Ilaahay uu kuu hagaajinaya camalkaada, dembigaadana lagu dhaafay. Soo kac. Gabdhihii Qur-aanka tafta ku ah, soo kaca. Waa markii koowaad oo su-aal qur-aan ay soo laaban doontaan malaynaya. Su gabadh baa soo kacday, maasha Allah, tabaaraka Allah. May halkan igaga jawaabis kamarada. Dhib ma laha, insha Allah iska noqoto. Su-aal aayaddaas ma aha. Haye, soo istaag. Su-aalaha Qur-aanka ka yimaada aad baa loo garan jiray.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه.
Habar, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Su-aasha waan ka jawaabeynaa, jaa-isadeedana way soo laabatay. Yaa taagay? Kaalay, qofkii diyaaraha kaalayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay. Su-aashaa way soo laabatay, jaa-isadeedana insha Allah qofkan baa lagu abaalmarin doonaa ama gabdhaha xisaan baa la siin doonaa, weligoodba waxba la siinin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta wuxuu ku booriyey inay qowlka wanaagsan ku hadlaan. Hadday ku hadlaanna inuu u wanaagsanaan doono acmaashooda, dembiyadoodana la dhaafay. Aayadda waxaa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Dadkii iimaanka laga helayo ku hadla qowl wanaagsan oo dhexdhex ah. Haddii aad ku hadashaan, waxaa laydiin wanaajinayaa, yuslix lakum acmaalakum, acmaashiinaa la wanaajinayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaashiina ayaa la dhaafayaa. Su-aasha labaad waxaa weeyaan, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu inooga digay in jidadka la fadhiisto. Haddii la fadhiisanayana wuxuu inoo sheegay in jidka xaqiisa la siiyo binasi alxadiis. Yaa inoo sheegi kara xadiiska? Xadiiska ayaa ka jawaabi kara?
Xadiidka Rasuulka sal allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay dariiqa fadhiisanin buu ku dhahay saxaabada. Markaasi waxay dhaheen meel kale u fadhiisana malahan oon ku sheekeysano ama iskugu imaano. Markaas wuxuu dhahay dariiqa xaqa dariiqa siiya, indhihiina lalaaba ku dhahay, qofkii islaamana islaanta ka qaada.
Kaale, magacaa?
Maryam Shaqaale.
Maryam Sheekh Aadam jaa'isadeeda hala siiyo, waan ka cafina insha Allah, inkastoo xadiidka ayna carabi inoogu sheegin, macnihiisay sheegtay. Jaa'isaha la siiyo insha Allahu tacaala abaalmarinteeda. Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu ka digay dariiqyada la fadhiisanayo. Muxuu ahaa, raggan waddooyinka laga marlaya fadhi ku-dirarka fadhiyo maysan nabiga ka amar qaadanin ee haddanaba ku darsaday waxyaalo laga soo calaacalayo oo macasi ah. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Iyaakum waljuluusa fi turuqaat", waddooyinka ha fadhiisanina ayuu ku yidhi. Waxay ku dhaheen: "Rasuul Ilaahayow, haddii ay noo tahayba caado inaan fadhiisanno, maxaa la samaynaya?" "Maa lanaa min majaalisina buddun," bay dhaheen, haddiiba un aan ku qasbanaano si un u fadhiisanno, rasuul Ilaahu, maxaan samaynaa bay dhaheen sala Allahu calayhi wasalam. Waa meel aan ku sheekaysanno, aan isugu imaanee. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asoo arrintaa aad u inkirsan oo ku tilmaamay inay warkiisa diideen ayaa wuxuu yidhi: "Faidaa abaytum", haddaad diideen inaad fadhiisataan mooyeene, hayehe, fa actu ariiqa xaqah, dariiqa xaqiisa siiya. Waxay ku dhaheen: "Wamaa xaqahu yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahay, dariiqa xaqiisa muxuu yahay? Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: indhaha oo la laabo, dhibkaada oo dadka laga reebo, salaanta oo la qaado, amarka wanaagsan oo dadka la faro, nahyiga oo dadka laga reebo. Markaas maanta taa cagsigeedaa dhacday. Meelahan raashinka lagu cuno maalmahan dambe munkarka ka socda magaalada waa laga joogi lahay. Rag basaa ku cuntayn jiray, hadda dumarkii ayaa la cuntaynaya oo bannaankii lasoo fadhiisanaya. Gabdhuhu Ilaahay ka cabsadaan, hataa hadday dan ku qasabto is leedahay suuqaad maanta ka shaqaysanaysay, intay gadato may la tagto gurigeeda la aado? Maxaa u diidahaya inay gurigeeda la aado oo nin kursi halkan fadhiya iyadoo halkan ay ugu cuntaynaysaa? Arrintaas dayra ayaa laga keenay, aan iska dhaafno. Waa munkarkii in la nahiye ay ahayd weeye laftirkiisii. Su-aasheenna labaad baan ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aan u gudubno su-aasha saddexaad, waxaa weeye: man hum alimaam Ashaafici? Imaamu Shaafici kumuu ahaa? Yaa inoo macnayn kara Imaamu Shaafici? Ma Carab buu ahaa, ma Soomaali buu ahaa, ma Etoobiyaan buu ahaa? Muxuu ahaa Imaamu Shaafici? Yaa sheegi kara qabiilkiisa, halkuu cilmiga ku bartay, goortuu dhashay? Wax fiqiga akhrista oo macaahidan aaday inaguma jiro. Insha Allah su-aashaas waxaa inooga jawaabaysaa Ustaada Ikraan. Ustaada Ikraan, halka soo istaakaaliya, ka jawaab su-aashan halka ku qoran. Gabadhana faqiihadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu fiqiga Shaaficiga baray. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala waxaa weeye, Soomaalidu hadda kutubta ay dhigatay madhabka Shaaficiga loo yaqaano, imaamka qoray ee dadaalay ee ku mutay maanta qof madow oo Soomaali ah asagoo Qurashi oo Caraba inuu dhaho Shaafici baan ahay. Nisbadaa maxay ku timid? Wuxuu ahaa nin dadaalay buu ahaa, asagoo yar buuba dhintay raximahu llahu tacaala, laakiin wuxuu ka tegey kitaabo aad u fara badan ayuu ka tegey. Wuxuu ahaa shaaciru lculamaa, caalim haddana gabyo ayuu ahaa, imaamu lxukamaa, dadka xikmadda u saaxiibka ah imaamkooda ayuu ahaa, wawaadicu libanaati cilmi lusuul, kutubta asalkoodana midka qoray ayuu ahaa raximahu llahu tacaala. Waa Maxamed ibnu Idriis Alqurashi Ashaafici. Nabiga iyo asaga sala Allahu calayhi wasalam shan awow ayay kala tirsanayeen. Awowgiisa shanaad nabiga oo Cabdimunaaf ayay iskaga soo dhacahayeen. Wuxuu ahaa midka saddexaad ee a'imatul arbaca, nimanka la dhaha afarta madhab ee muslimiintu isticmaasho sunnada ah ayuu saddexeeyey. Wuxuu ku dhashay magaaladan Gaza ee hadda aadka u rafaadsan, Ilaahay ha u gargaaro ummadda degan, markuu sanadka ahaa 150. Intaas iskaga soo koobaynaa. Waxaa waasiyo 204na wuu dhintay. Imaam Shaafici 40 iyo dhowr sano ku dhintay, laakiin cilmi badan buu ka tegay, isagoo dhalinyaro ayuu dhintay raximah Allahu tacaala. Haddaan kasii gudubno su-aasheenna afaraad, waxaa weeye: waxaad sheegtaa laba nicmo oo Ilaahay dadka uu ku manaystay, laakiin ayaku aynan ku baraarugsanayn, aynan ku dadaalin ama aysan haye soo hala soo kiciyo qofkii la arkay. Gabadha hore, gabadha xagga shishaa ka hortaagtay, maamada ka horreysaa la yidhi, talo maamadee weeye? Qofkaas ha soo kaco een ka horreeya. Habarey, raalli naga iska fadhiis, khayr Allah ku siiyo. Gabdhaha qof kale sheegay.
Nimcada caafimaadka iyo tan oo maxay ahayd firaaqa.
Maasha Allah, magacaha? Xabiibi way ka jawaabtay, jaa'isadeeda ha la siiyo. Caafimaadka iyo qofku inuu waqti badan hayo, labadaas weeye labada ayna dadku nabigu u sheegay sal ly slam, waa laba nicmo, laakiin dad badan kama faa'iidaystaanoo way ku kadsoon yihiin oo aad uma dareensana. Markuu qofku jiradu caafimaadka dareemaa, markuu mashquulo wuxuu dareemaa waqti badan uu cibaadaysan jiray, uu cibaadaysan karay inay uu haystay mar hore. Ducadeenna teenna shanaad oo ugu dambaysa, su-aasheenna shanaad oo ugu dambaysa oo aalaaba aan ka keenna adkaarta ama ducooyinka, aad bay u fududahay, qof kastana wuu garanayaaye, bal insha Allah si fiican u fiiriya. Waxaad sheegtaa ducada la akhriyo markii weysada la dhammeeyo. Taa iyadu waa mashhuur jiddan, taa iyadu aad baa loo garanayaaye, qofuna iska soo kacan dhihi lahaa. Qofkii ka horreeya ha soo kacahaye. Gabadhan waxaa qarinaya
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
Magacaa? Najmo siiya muxuu ahaa jaa-iso. Way inoo sheegtay, waxaa weeyaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Ziyaado kalena xadiid kale la socotaa, wajacalnii min cibaadika الصاalixiin. Taa way ka sugnaatay nabi sal ly slam. Waxaa kale oo la dhihi karaa oo iyadana sugnaatay subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Intaasaa insha Allah kusoo koobaynaa barnaamijkeena su'aalaha. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.